Waa tahay dhegeystayaal, subax wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka subaxnimo ee Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobada saaka warka subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya Jubbaland oo war ka soo saartay wasiirkii hore ee amniga ee isku dhibay dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha xerada qaxootiga Xagadheer oo ka hadlay go-aanka ay soo saartay dowladda Kenya ee ku aadan in 14 maalmood gudahood loo qabtay dadka ku nool Dhadhaab iyo Kakuma. Xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya oo digniin u dirtay danjiryaasha dalalka caalamka. Amnesty International oo ku baaqday mar kale in cadaaladda la marsiiyo wasiir Janan oo shalay dowladda isu dhiibay. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqonaya Marayka Suways oo weli u xidhan markab ku cidloobay.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Maxamed, ayaa si kooban uga hadlay heshiiskii uu Cabdirashiid Janan la galay dowladda Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo in muddo ah joogay duleedka Beled Xaawo ayaa heshiis qarsoodi ah la galay dowladda Soomaaliya. Kadib madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa digreeto uu soo saaray waxa uu xil kaga qaaday Cabdirashiid Janan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Maxamed, oo waraysi siinayay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshaha dowladda Jubbaland ee kaga aadan arrinta Cabdirashiid Janan, waxaana uu yidhi sidan.
Arrinkan wasiirkii hore ee amniga ku saabsan waa kolley baraha bulshada iyo meelo badan waa lagu arkay, warqadihii laftigeeda laga soo saaray iyo waxoo dhan. Waa arrin jirta oo saxa inuu dhinaca u wareegay Cabdirashiid Janan. Dowladda federaalku dee iyada shalayna haysatay oo lahayd waa dembiile, maantana iyada wiilal waardiyeeyo usoo dirto oo ilaalinaysay oo qaaday. Dee kolley isaguna uu doortay, uu raacay, way wada hadleen. Taasi annaga dee Jubbaland dhinaca iyaga waxba mowqifkeeda waxay ka bedelaysana ma jiro. Wasiir buu ahaa marka horena, iyaga u xidhnaa, markii dambena noo yimid oo kasoo fakaday. Annana dee waa halkiisii unbay uga sii socotay. Arrinta Gadana waxa ay ka bedelaysaa haba yaraatee ma ay jirto. Dowladda federaalkuna farataynta ay ku jirtay iyadun bayba kolley hadda iyadoo xilligeedii dhammaaday, waktigeedii dhammaaday, hay-adaheedii dastuuriga ahay oo dhan in ay farataysigii dowlad goboleedyada ay weli ku jirto unbaa dee meeshaana ka cad. Laakiin ciddii iyadu dee shaksiyan u raacdo oo ama u doorato oo iyadu wadahadal la gasho taasi, laakiin micnaheedu waxaanu nooga jeedaa midnimada iyo wanaagga iyo in wax lagu raadiyo barbarkeedii ooma socdaan, wayna muuqataa. Horta maaha de waxaa wareegay waa Cabdirashiid iyo wiilal yaroo la socdo. Waxaa wareegay maaha ciidamadii oo dhan. Ciidamada Jubbaland weli meeshoodii iyo aagagoodii bay ku sugan yihiin. Mowqifkooduna waa sidii shaksi unbaa isagu dee go-aan qaatay, dowladduna ay wada hadlayeen hadda. Marka ma aha wax hadda oo mowqifkeedii isbedelay, taasaan kuu sheegaya wey. Ma aha dee marka hore wax uu wasiirku dowlad buu maamul buu ka tirsanaa. Dee wasiir maamul ka tegay, dee wasiirun baa tegay, mogta ma tegin maamulkii. Marka dagaalkana isaga ma doonano, isagu ma wadine. Hortii meesha waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirro kale iyo rag badan. Marka ma aha wax oo wasiirku haddii uu isagu ka baxay oo Jubbaland ay xilki ka qaaday inay hawshaasi baaba'day maaha. Maamulku waa sidiisii, hawshuna waa sideedii, wax isbedela ma leh. Waxaa la yidhaahdaye hawshani hawl hadda waxay uun u eg tahay shalayna ay iyagu eedeynayeen oo maxkamado saarayeen oo ay lahaayeen adduunkao dhan baa ku haysto, xuquuqul aadan baa ku haysto, oo kana ku haysto, dhiig iyo cabaa tahay oo dad baad laysay. Maantana iyagaa ka haystoo diyaaradii iyo wasiiro usoo dirsaday. Marka bal waxay sameeyaan baan arkayna iyo waxay isla gaaraan. Haddana waa suurtagal un inay yidhaahdaan dee dembi ma lihin. Marka waa Annagu laakiin de kolley wasiir buu noo ahaa, wasiirkii hore ee amnigu noo ahaa. Intaa wax kasii badan xagga iyaga ma jiro. Wax dhibaataa haba yaraatee ma jiro. Waa uun dee wasiir tagay wey, wasiirro hore qaarna loo shaqada looga qaaday, qaarna iyagu tagayeen. Wax dhiba ma jiro. Taana waa wax caadi oo de hadda Soomaalidu waa meel walba ay ka dhacdo, marka waxaba yaraatee saameyn ay ku leedahay ma jiro.
War ka soo baxay xalay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International qaybteeda Bariga Africa ayaa lagu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay xaqiijiso in cadaaladda la horgeeyo Cabdirashiid Janan oo gacanta dowladda galay. Waxa ay sheegtay in xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha uu ka geystay gobolka Gedo, loona baahan yahay in sharciga la marsiiyo. Hadda oo Cabdirashiid Janan uu soo galay gacanta dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowladda waa inay xaqiijiyaan in cadaaladda iyo isla xisaabtan loo hela xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee lagu eedeeyey Janan in uu ka geystay gobolka Gedo. Dhibanayaasha iyo qoysaska ay dhibaatadu gaartay waxay mudan yihiin cadaaladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay Amnesty International. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa ku adkeeyey danjiriyaasha ka howlgala dalkeenna ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in fariimaha ay soo direen inaysan waafaqsaneen shuruudaha caalamiga, islamarkaana Soomaaliya ay ku tahay xadgudub. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan aqbali doonin in dalka lagu soo xadgudbo madax bannaanidiisa, loona baahan yahay in safiirada aysan ka soo gudbin xadka lagu talagalay. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in cid dambe ee fariimaha hanjabaad ah dowladda dhexe usoo dirta in laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Waa kan wasiirka oo arrimahaas ka hadlaya.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed halkan aan kula wadaago fariin aanu u dirayno waddamada caalamka, danjirayaasha dowladaha caalamka ee jooga dalka. Waxaa jira danjirayaal mararka qaar qora oo dira oo u soo dira dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed fariin aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan, madax bannaanideeduna ay tahay mid buuxda oo sovereign state ah, arrimaheeda guduhuna ay yihiin lama taabtaan lamana farageliyaan. Sida ay xuquuq leeyihiin dhammaan waddamada madaxa bannaan ayay Soomaaliyana u leedahay xuquuq madax bannaan. Soomaaliya cidna doorashadeeda ma farageliso, Twitterna uma qorto. Sidaasoo kale waddamada saaxiibka waxaan ka filaynaa inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo wadajirka bulshada caalamka. Waxaan rabaa inaan runtii fariin adag halkan aan uga diro Soomaaliya iyo waddamada caalamka waxaa ka dhexeeya isfaham iyo xidhiir wanaagsan. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinayaa waddamada wax badan la soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, mana ilowsanin abaalka ay inagu leeyihiin dowladahaas. Iyadoo abaalkaasi jiro, haddana dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aanu mas-uul ka nahay. Fariin kasta oo aan ka hor imanaysa madax bannaanida iyo gobonnimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin. Intaana waxaan rabaa fariintaa inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmar ah ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham, istixgelin iyo is-ixtiraam, sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga. Dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana ma jirto. Waa mahadsantihin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa bulshada Soomaaliyeedna aanu sheegayaa shirkii madasha wadatashiga qaranku si fiican buu u socdaa, waanu sii soconayaa. Waxaanan rajaynaynaa inay ka soo baxaan go'aamo dhaxalgal ah oo inoo hogaamiya doorasho hufan oo nabad ah oo xor ah oo qurux badan.
Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay tuugo ama burca dadka habeenkii ka dhacay taleefanada gacanta iyo agabyada kale. Kooxa shabkad ah una soo qalab qaatay in dadka shacabka ah ay dhacaan ayaa ku badan Sida la sheegay degmada Yaaqshiid iyo degmooyin kale ee ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidanka booliiska ayaa soo bandhigay raggan, waxaana ay sheegeen in sharciga la marsiin doono. Dhallinyaradan ayaa laamaha amniga waxa ay soo qabteen xalay iyaga oo ku howlanaa dhaca taleefanada. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka qabsoomay kulan looga hadlayay xoojinta iyo adkeynta amniga, kaa oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee Dhuusamareeb. Kulanka oo ay qayb ka ahaayeen qeybaha bulshada caasimadda Galmudug ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedqurow, ku-xigeenkiisa, maamulka iyo guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, saraakiisha hay-adaha amniga Galmudug iyo talisyada saldhigga iyo nabad sugidda caasimadda Galmudugga. Kulanka marka uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Cali Maxamed.
Waxaan rabnaa, sida taliyaalku hore uga hadleen, amniga qof kastaa ku nool, qof maamulka adeecsan iyo qof ka soo horjeedaahuba amnigu dana uu yahay. Waxaa la yidhi, biyo ma adigaa sida mase adigaa ku sidaan? Hadaad biyo qaadato, jirgaan biyo aad garabsato, aad musaafirto, biyaha dhabarkaaga aad ku siddo waa ku cuslaynayaan. Laakiin waxaa su'aal la geliyey, waxaa la yidhi, biyaha ma adigaa sida mase ayagaa ku sida? Haddaada biyo haysan ma socon kartid, waa baktinaysaa. Haddii aad biyihii sidana waa ku canaaboonaysaa, soo maaha? Nuxurku wuxuu yahay biyaha ayagaa ku sida, waayo biyo la'aan ma socon kartid. Waxaan uga jeedaa amniga qof kastaa ku nool. Haddii amni lahayn lamana cibaadaysan karo, lama ganacsan karo, lama seexan karo, caafimaad ma jiro, waxbarasho ma jirto. Wax walboo dhan waxaa sal u ah amniga. Saas darteed Islaamku waxuu priority-ga koowaad siiyaa in amni la helo. Gaaladuna sidoo kale waa iyaguna priority amnigay siiyaan. Waa aragtay inta qarash lagu bixinayo amniga iyo inta laga hadlaayo iyo inta looga mashquulsan yahay oo dhan. Marka waxaan boorinayaa inaan amniga ka wada shaqayno, taliyayaalka booliska iyo nabad sugidda iyo hay-adaha amniga oo dhan oo halkan hortiinaa fadhiya, in waxaan rabnaa iyo xaafaduhu inay isku xirmaan iyo tabeelooyinka iyo maaragtay qaybaha ay usii kala yihiin oo dhan. Subax walbana in xafiiska arrimaha amniga ee degmada warbixin buuxda la siiyo oo maaragtay wixii beledka ka jira lasoo siiyo. Sidoo kale in la siiyo ayagana cid kasta oo laga shakiyo waxay u diyaarsan yihiin. Taliyihii saldhigana waa fadhiyaa, kii kaloo maaragtay nabad sugiddana way joogaan. Waxay u diyaarsan yihiin wax walboo laga shakiyo in ayaga lagu wargeliyo saacad kasta. Ayaguna waxay ku amran yihiin inay tallaab ka qaadaan.
Dowladda Kenya oo shalay soo saartay amar lagu xirayo xeryaha qaxootiga, islamarkaana 14 maalmood u qabatay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR si ay ula timaado qorshe lagu xirayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakuma, sida lagu shaaciyo qoraal lasoo dhigay barta Facebooka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Guddoomiyaha Xagardheer, Sheekh Xuseen Calas, ayaa ka hadlay arrintaasi, isagoona codsaday in dib loogu laabto go'aankaasi.
Arrimahan soo gaareen dowladda Kenya ay dhahday 14 biri qaxootiga ha iiga guuro, aad iyo aad ayaan ugu xumaanay haddaan nahay dadka degan xeryaha Dhadhaab iyo Kaakumaba. Maxaa yeelay waxaan halkaan degannahay midhaa ee 30 sano. Waxaan lahayn maanta waxaad ka mid tihiin dowladda Kenya. Annagoo maanta lahayn dowladda Kenya ka mid tihiin ayaa haddana hadda waxaa leeyahay 14 biri ku guuro. Waxaan galnayoon hadda ku guuraynana ma naqaano. Aad iyo aad ayaan ugu walaacsan arrintaas ayada. Wallaahi oo saameyn weyn ay ku yeeshanaysaa, maxaa yeelay 30 sano dad deganaa oo guryo dhisteen oo maaragtay isdeegaamiyeen, rabeen hadda inay isdeegaamiyaan, haddana leh maata leh oo curyaan leh oo waayeel leh oo ciyaal leh oo wax walba leh. 14 beriyaad sheegaysaa, 5 sano dambe kuma guuri karna annaga. Aad iyo aad ayaan dhib arrintaas iyada dhib ugu qabnaa. Saameynba maaha, maxaa yeelayaa maanta maba islaheenba, yacni wax aan qaadan karnaba ma aha horta. Marka arrintaas iyada waa arrin looma qaateen ah.
Waxaad ka mid tahay guddigii xeradaad ka mid tahay oo guddoomiyaha guudda xerada qaxootiga Xagardheer aad tahay. Maadaama xerada qaxootiga Xagardheer aynu ognahay ilaa iyo 100,000 oo qof inay degan yihiin, arrintaasi markii ay dhacday wax hay-adaha ku saabsan maidana soo xiriiran UNHCR ugu weyn?
Maya, wax nala soo xiriiri malaha, wax naga weydiina malaha ilaa hadda. Waa sugaynaa kolley, haddii kadib unbaa un sugaynaa insha Allah inay nala soo xiriiraan iyo qaabka ay wax mari doonaan. Waa isku wacnay, shir baa noo balansan inaan iskugu imaano, bal qaabka ay wax u socon doonaan insha Allah waa ka tashan doonaa. Wallaahi barakac weyn baa dhacayo, qaxooti cusub in la galay noqonaysaa. Maanta dad micnaha guri aan lahayn ee Soomaali aan aqoon u lahayn, meeshay ka imaadeenba aa garanaynin, waalidka halkaan la imaadeen ama halkaanba ku dhasheen ama waalidkii halkaan la imaadeen ay dhinteen ayaa qaxootiga hadda u badan yahay. Haddii la celiyo Soomaaliya waxba kama aqaanaanba. Marka arrintaas ayada ah Barakac weyn iyo jahawareer badan baa ka imaanaya. Jahawareerka ka imaan kara waxaa waaye maba qabanayba qofka, ilaan Soomaaliya way sheegtaan dadkan oo micnaha waaga unbay u dhasheen maogey. Dadka 30 sano halkan degan, 30 jir waa qofka halkan gabadhii ku dhalatay ama wiilkii ku dhashay waa 30 jir. Waalidkii Soomaaliya ka imaadeen waa dhinteen, guryana Soomaaliya ee hooyo kuma leen. Marka markii maanta la celiyo dowladda Soomaaliya maba la qabsan karaba, qaab buu ula qabsadaba ma laha. Jahawareerka ugu weyn waa kaa. Midda kale, dad baa mustaqbalkooda iyo yani waxbarashada dhexda u joogtay, mustaqbal xumaa ku dhacaysa. Dad baa resettlement falay ahaa, mustaqbal xumo kale waaye. Marka jahwareer xun baa jira. Qaxootiga saad og tahay heshiis ayuu halkan ku deganaa 30-ka sana oo dowladda Kenya iyo United Nationka ka dhexeeyey. Iyadoo heshiiskii la raacay unbaa un maaragtay UNT iyo hay'adihii kaloo isku duuba unbaa un dowladda Kenya lala fariisan doonaa. Wixii ka soo baxa unbaa maaragtay aan annagan aan dib noogala soo celin doonaa, annagan aan dib shacabka soo gudbin doonaa insha Allah. Haddii oo tii heshiiskii hore 2013-kii la raaco, waa voluntary repatriation aa la yidhahdaa kaas. Voluntary repatriation waa iskaa u noqo, iskaaga haddaba dadka diyaar ay u yihiin, maadaama hadda corona iyo wax unbaa culeys saaray mogi, mar walba diyaar ay u ahay inay ciddii rabto wax maanaha wax dhibaato kama jirin. Marka kaas haddii heshiiska arrintan tan hadda 14-ka ee laga heshiiyo, taas ayadee wax dhibaato ma laha. Voluntary repatriation wuu soconaya insha Allah. La UNHCR iyo qaxootiga waxay la gudbeen in dowladda Kenya aan barino dhahno un hadee naga daaya, haddii diidaanna waa inay waqti na siiyaan marka aan annaga ku tashano. Haddii aan nahay xeryaha qaxootiga labada xara Kakuma iyo Dhadhaab iyo UNT haydaha kale, dowladda Kenya haddii naga diido waa iska baryaynaa, waa nin dad aan marti u nahay. Haddii aan haddana ayna diidaanna kulleyta waan ka tashan doonaa, waqti nooga daran baan leenahay. Taa maxaa yeelay in lagu soo dhex gabadaa dhici karta oo laga faa'iidaysto, iyadoo micnaha laga xun yahay isdhexgalka ama deganaanshaha qaxootiga iyo dowladda Kenya. Dadka xunaa soo dhexgali kara oo micnaha si isku dir eh samayn kara oo qaxootiga kusoo dhex dhuuman kara oo dhib samayn karo oo xagga amniga sababi karo, kadibna annaga noola raacan kara arrintaas ayada ah. Maya, taas waa gaf noola geystay. Taas ayadeen raaligelin inuu ka bixiyaan rabnaa wasiirka arrimaha gudaha. Arrinta iyada uu leeyahay xeryaha waxaa loo xiraya waa amni darro. Maxaa yeelay 30-ka sano halkaan deganeen wixii wax geysanayay hal maalin looma soo qabanin qof qaxooti ah. Saas darteed waa inuu raaligelin ka bixiya sida ugu dhaqsiyaha badan. Iga guurta waa meeshada, laakiin arrinta amni darrada ah waa la soo maraya ma wax amni darro annaga aan geysanay marba ma jirto. Meesha aan joognana waa safe, habeen iyo maalina dowladdan ka mid nahay oo amnigaan ilaalina annaga. Waa fududahay taas. Haddii amniga aan geysanay wax amni darro eh aan geysanay, hanoola caddeeya, hala soo saara miis qodobkan, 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 qodobkan aad geysateen maanta, maanta, maantaasaad geysateen, Ifaa laga geystay ama Dhagaxley laga geystay ama Xagadheera laga geystay, miiska la soo saara, waa laga wada hadlayaa. Shakhsi xun wuu jiri karaa, laakiin amni darrana inaan nagula xagliyo annana Allahna ka Alla u yahay nama qabata arrintaas ayada eh.
Halka wararkaasi aad kala socotaan waa Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Iminkana intaan u gudagelin wararka dibadda, markana kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha, waxaana la diyaarah Daawuud Cusmaan Alkhasaala.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka subax. Saakan waxaan kusoo qaadi doonaa kulamadii xalay ee la ciyaaray ee ahaa xulalka qaranka Burtuqal oo guul ku bilaabatay isreereebka koobka adduunka iyo weliba natiijooyinkii kulamadaasi xala la ciyaaray. Kulamada xala la ciyaaray ayaa waxaa wada ciyaaray Finland iyo weliba Bosnia, waxa ay galeen 2-2. Sidoo kale Slovenia iyo weliba Croatia 1-0, Croatia ayaa lagu garaacay. Belgium iyo weliba Wales way wada ciyaareen, 3 gool iyo gool Belgium ayaa ku adkaatay. Malta iyo weliba Russia 3 gool iyo goola Russia ayaa ku adkaatay. Sidaa ayaa xala loo ciyaaray kulamadaasi. Sidoo kale caawa kulamo ayaa jiro. Sweden iyo weliba Griiga ayaa wada ciyaari doona. Sidoo kale Bulgaria iyo Switzerland ayaa wada ciyaari doona. Itaaliya weliba Netherland sidoo kale way is arki doonaan. Israa'iil iyo Denmark way kulmi doonaan. Sidaa ayaa loo ciyaari doonaa oo ay wada ciyaari doonaan xulalka qaranka oo maalmahani la ciyaarayo kulamada xulalka. Xulka Faransa ayaa barbaro ku bilowday isreereebka, Ukraine ayayna barbaro la dhaafi waayeen oo halkaasi barbaro ayay kala kulmeen baa laleeyahay Faransa kulankii ay xalay wada ciyaareen. Dhegeystayaal, saaxiib yaal, xubintii ciyaaraha warka subaxna saakay waa egeenta.
Markab lagu magacaabo Ever Given oo ka soo sharaacday dekad ku taala Shiinaha kusii jeeday Rotterdam ee Holland ayaa ku cadilmay qoriga Suways isaga oo doonayay inuu galo badda Mediterranean. Markabkan oo ka diiwaangashan Panama, islamarkaana uu waday xamuul dhan 200 oo tan, ayaa Salaasadii fadhiistay meel muhiim u ah marinka Suweys, waxaana hakaday isocodka marinkaasi xajmiga ah. Xukuumadda Masar ayaa dib u howlgelisay marin qadiimi ah oo ku yaala Suweys si ay u kala yareyso saxmadda maraakiibta. Shilkan dhacay ayaa saameyn ku yeeshay suuqyada shidaalka caalamka oo badiiba sare u kacay 4%. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in maraakiib ka badan 30 ay ku xaniban yihiin markabka jaray marinka Suweys. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Radio Kismaayo codka Jubbaland intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warka subaxnimo. Waxaa idiin soo saara saaka anigoo Cabdulaahi Axmed Xusni, isla aniga ayaa idila socodsiinayay. Waxaa farsameynaya Cabdirasaaq Cali Cabdulle. Tan iyo warkaan warkiis xigeentaa ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.